Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa Mawlid Maxamed Saciid, madaxa warbaahinta degmada Salaxley, oo saaka nagu soo booqday xafiiska. Runtii waxaan halkan ka diraynaa fariin ku saabsan dabargoynta geedka garanwaaga oo dowladda hoose degmada Salaxley oo ugu horeeya maayarka iyo xogeyaha iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshadu ay bilaabeen qorshe lagu dabargoynayo ilaa shalay toole degmada ka wadeen. Runtii anoo ku hadlaya afkii beeraleyda degmada, waxaan halkan uga dirayaa dadka beeraleyda ah iyo iskaashatooyinka, insha Allahu tacaala anagoo kulmana la qaadan doona sidii geedkaas looga saari lahaa meesha. Waxaan ugu baaqayaa horta guud ahaan bulshada reer Salaxley in geedkaas oo runtii nafci lahayn, manaafacaad lahayn, inay maxay ahayd usoo jeestaan sidii ay u dabargoyn lahaayeen, meesha uga saari lahaayeen. Geedkaas runtii mushkilado badan buu leeyahay, hadday noqoto qodaxdiisa, hadday noqoto dhulku qabsanayo oo dee khataro amni iyo khataro maxaan ku rahdaa sheega dhex gala la arkahayn, dhulkii uu qabsanayo, qashinkii uu qabanayo, runtii wax nafci ahoo badan uu geedkaasi leeyahayna ma jiro. Marka waa muhiim in dhan looga soo wada jeestaa, gacmo la isu qabsadaa. Annaguna iskaashooyinka degmada ka jira insha Allahu tacaala waxaan kala hadli doonaa sidii ay intay qalab loo raadiyo geedkaas maalin meel uga jari lahaayeen. Wixii runtii gacmaha la isu qabsado guul baa laga gaadhaa. Dowladda hoose way ku mahadsan tahay in runtii ay dareentay geedka khatarihiisa iyo mushkiladiisa. Way ku mahadsan yihiin inay ilaa shalay toole ay wadeen ololahaas runtii lagu dabargoynayo. Annaguna insha Allah xafiis ahaan waan kala shaqayn doonaa, annagoo iskaashooyinka si isugu xidhi doona qaabka isugu xidhan yihiin degmada afar iskaashada ku jira gudaheeda, runtii hareeraheeda. Bal qof kasta horta waxaan ugu baaqayaa inuu beertiisa iyo inta ku dhow uu ka jaro oo runtii ka dabargooyo wixii awoodiisa, wixii kale ka baxsan cagaf u baahan insha Allah kule dowladda hoose naga caawin doonta. Haddii aan geedkaa dhinac looga soo jeesana, aakhirka dhulka o dhan buu inaga qaadayaa. Marka runtii geedkaasi waa khatar nagu soo kordhay baryahan dambe. Geed kaloo isna waxaa jira la dhahdo kubwareen oo runtii aan ku arkay meelahan degmada gudaheeda oo qodax leh, xooluhu aanan cunin, munaafacaad lahayn. Marka dhirta noocaas runtii waxay deegaanka innagaa dee Ilaahay mas-uul nooga dhigay, innagaa khaliifkii dhulka ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino deegaanka wixii khatar ku ah, wixii dhibaato u geysanaya. Aad bay u mahadsan tahay bahda warbaahinta mar walba runtii inoo soo tibisa dadka fariimaha iyo gaadhsiisa. Cid waliba ciddii ehelkeeda ah ee runtii beer leh waa inay runtii u sheegtaa arrinkaas, inay horta inta beertiisa ku dhow iyo deegaankiisa iyo gurigiisa uu ka jaro. Guud ahaan tuulooyinka, meelaha wadooyinka, meelaha waa in laga nadiifiya, laga baneeya geedka. Gacmaha la isu qabsadaa, gacmooda jir wax ku gooyaan. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin. Fariintaan dirayna kullintaas ku kooban tahay. Annaguna insha Allah diyaar baanu nahay. Bulshadu markay saa isugu xidhanto, saa wax u wada qabato, guul baa la gaaraya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.